Waryaa jooga? Yaa guri waaba laga guuro, waa cidla. Waxaan mindi ay reerkii meesha ka guuray isticmaali jireen weeye baan filayaa. Meeshan, saaxiibayaal, wax bahal u eg baan ku arkay.
Waxaan ka ambabaxay magaalada Hadaaftimo anigoo ujeedka safarkaygu uu ahaa soo gudbinta deegaano aanay hortay kamaradu tegin, sidoo kalena bilic iyo qurux Ilaahay ku manaystay. Bilowgii safarka waxa uu ahaa mid aad iyo aad u xiiso badan deegaanadaan u socday awgood, oo ka dhigayay safarka mid aan ku dareemayay farxad. Balse waxa hal mar isbedelay jihadii safarkayga, taasi oo ay sabab u noqotay furihii gaariga iyo dhammaan agabkaygii oo gaariga dhexdiisa si aan ku talagal ahayn igaga xidhmay xilli aan marayay deegaan ka baxsan magaaladii aan ka soo baxay ilaa 60 kilomitr. Waxaan mar waaxida u qaadan waayey in anigoo maraya deegaankan saxaraha ah, islamarkaana furahaygii uu halkaa ku xidhan yahay oo aan halkaasi ku cadibnahay. Balse ugu dambeyn waan aqbalay in dhacdadaasi maanta ay igu dhacday.
Waxaan marar badan hubiyey oo aan ku noqnoqday inuu yahay furihii waxa gaariga ku dhex jira, balse waan yaqiinsaday inuu yahay. Tab iyo xeelad wixii aan hayay waxaan isugu geeyey sidii aan furaha usoo saari lahaa, taas oo aan islahaa waxa kaa caawinaysa mid ka mid a muraayadaha oo in yar undegsanayd, islamarkaana aan u arkaya anugu jaanis aan kula soo bixi karo furaha ama aan gaariga ku furi karo.
Soo urursaday qoryo iyo biro wixii aan halkaasi ka helayay, balse qoryihii aan soo urursaday markii aan ku eegay daaqadii ama muraayaddii yara degsanayd, waxaa ii soo baxday in aanay waxba ka qaban karin, aanna loo mari karin halkaasi.
Buuxaley bilicna badley buuriyo badley khayrad baaxadley badiyo naqley Puntland hooyadee.
Waxaan mar kale isku soo xirxiray biro aan u arkayay inay ka jaas wacan yihiin qoryihii hore, balse ugu dambeyn birihiina waxay ku soo dhammaadeen natiijo ah inaanay waxba ka qaban karin halkan.
Niyadjab ka bacdii waxaan go'aansaday inaan raadiyo wax jeesa oo ka dhow deegaankan. Waxaan soo lugayaba waxaan helay jees aan u arkayay jaanis aan halkaasi kaga heli karo cunto iyo saad.
Waryaa jooga? Yaa guri waaba laga guuro, waa cidla. Waryaa ku nool? Kanaa la joogaa mala. Waryaa jooga? Guriganna waa cidla. Macal waa la sii ooday. Arbena wax biyaama ka helaya. Haraad banba naf la ahaye. Yaa guryahan beri hore laga guuray, laakiin dadkani guryahooda waa sii ooteen. Bal kijadana waxaan ka eegaya wax biyo ah. Waxaan mindi ay reerkii meesha ka guuray isticmaali jireen weeye baan filayaa. Laakiin way daxalaystay, hadda bahal la isticmaalo maaha. Meeshan, saaxiibayaal, wax bahal u eg baan ku arkay. Abeeso iyo mas wuxuu yahay ma garanayo, daba bahal baa ii muuqata.
Saad arkaysaan, madowga yar oo idiin muuqda waxa weeye waa bahalkii dabadiisii ama intiisii dambe.
Bahalkan ma dhaqaaqayo, anu qudhow iska daalanahay, waa tabcaansanahay. Meeshan biyaan ka doondoonaya, wax biyo ana ma yaalan. Waxaan u malaynayaa meeshan waa laga guuray. Bal meel halkaasa baa biyo iga muuqdaan, wax biyo u eg. Dadkan inta badan waxay isticmaalaan wax loo yaqaano hog oo bac, meel inta la qodo baa bac lagu ridaa, bacda lagu riday baa biyo lagu shubaa, kabacdina ood baa la dul saaraa. Bal waxaan tegi doonaa halkaas inaan wax biya ka helo, waan eegi doonaa insha Allah. Meeshan waxay u egtahay meel biyo ku jiraan, laakiin waan rajaynaya insha Allah inaan ka helo, waayo halkan biyaa ka muuqmuuqda. Waxaa cajiiba run ahaantii sida inoo muuqata ama ka muuqata halkan, meesha oo dhan lama moodayo meel waxa weeye biyo ku jiraan, sida ood lagu yidhi waad arkaysaan. Wallahi inuu eegno. Alxamdulilah, biyo aad iyo aad macaan baa ku jira. Kolba muslim islaamiyadun baa kaga tegey ama dad Ilaahay baa kaga tegey oo ducaysan, iyaguna ajar bay ka helayaan, annagana waxa weye waa naga farxiyeen oo meesha laba raadna aad baan u daalanaa run ahaantii. Halkan biyahana ka cabi doonaa, kuwaas siisan doonaa. Kabacdina insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan aqalkaa yara seexdo, kabacdina aan iska sii lugeeyo oo iska socdo, maadaama gaarigii waxa weeye uu yahay maanta furihiina kaga xiran yahay, xaaladdaasina ku dhacday. La socda insha Allah.
Amni buuxaley, bilic nabadley, guryo.
Wax cid ah oo ka muuqataa ma jirto adduunka Ilaahay. Abaartay ahayd ayay ka guureen waan filaya. Haddana waxa weye weli waa lagu soo noqon, laakiin waa loo soo socdaa. Meeshan biyuhu ku jiraan aad arkaysaa oo biyuhu ay buuxaan, meeshaas oo kale weeye. Aan idin tuso qaabka loo qodo, aad aragteen qaabka loo qodo, aad aragteene. Meeshan oo kale sidaasaa loo qodaa. Sidaa marka loo qodo, bismillah, sidaa marka loo qodo kabacdi waxaa la samaynayaa in bac lagu rido. Kabacdi halkaas lagu sameeyey ayay biyuhu kasoo gelayaan oo roobka ay farsamo la isdheeryahay. Mar walba aad dhaqaaqaysid ama aad safar gelaysid, waxaa la dhahaa inna maca alcusri yusra. Ducadii safarka la akhristaa, waxba kaa xumaan maaya. Anoo iminka anoo iska lugeynaya gurigaas iska helay, biyahana waan iska helay, waan iska cabi doonaa kolba insha Allah. Telefoon baan dirsaday oo inta lay keenayo waxa weeye fure iyo cid ii imanayso, walow masaafo aad iyo aad u fog jiraan oo ay ka imanayaan, haddana waxa weeye meelaan iska nasan lahaa haddaan helay, biyahan cabi lahaana aan helay, halkaasaan insha Allah waxa weeye ku sugi doonaa, iska wasaysan doonaa. Shayga ugu horreeya ay tahay in la qabto waa inuu qofku iska wasaysto, salaadiisa tukado.
Alxamdulilah, waan tukaday salaadii. Ilaahay waxa weeye naga aqbalo. Reerkii waxa weeye khayrka badan sidoo aan uga dhigayna alaabtoodii iyo waxa weeye ugu celiyey. Run ahaantii mararka qaar waa iska dhacdaa marka aad traveler tahay ama aad qof socdaal ah tahay, waxaa kula kulmaya waxyaala aadan kusoo talagelin. Maanta targetkaygu meel kale ayuu ahaa, laakiin nasiib waxa weeye nasiib wanaag ama nasiib darro may dhicin oo halkii aan u socday ama aan doonayay waxa weeye Ilaahay ma qadarin inaan waxa weeye gaaro.